Maxaa anigoo reer Muduga iyana kala qabsaday qolo saaxiibaday ah oo igu casuumay meel oo xoolaha badda lagu cuno. Walaahi arrintan arrin qosol badan ay ahayd. Maanta marka aan tegey waxaa la ii keenay wax aanan weligay arkinin, laakiin waxaaba dhib ahaydba inaan horta cunaba oo mataqaanaa saa u cuni lahaababa waqti mataqaanaa igu qaadatay. Qolo saaxiibaday igu casuumay maqaaxi lobster la dhaho oo wax kaleba aan laga cuninino, bahal oo luga luga leh oo aan garanaynin magaceeda un laga cuno bes. Marka anigana waxaan dhahay, wareedhe, waxaan haddii maanta aan cunaayo, bal horta dadkaan la share garaynayaay sida ay yihiin. Wareedhe, qaar baa hangaralay inay yihiin, qaar wax un baruuraho isul saar saaran, bahalo wada luga badan. Anyway, wixii markaa cunay oon soo dhammaaday waa waxaan ka sheekeyn doonee. Waxa bir unbaa lagu siini, birtaa unbaa lagu jajabini. Halkan waxa lagu taxeeya arkaysidna hangaralayaasha lugahooda aad moodidna waaba bahal oo shrimp la dhahayo, ee ku kale lobster baa la dhahaa baa lagu leeyahay. War waxbaana kala raacay ninka odaygaha waa kanaa, wixii baa la dhahaa cun sidii mataqaanaa inta loo soo geliyey bir. Marka nin yahow, waa soo arkay, waa soo dhadhamiyey, waa soo cunay, waana markii ugu horreysay. Cad iyo caana anigu aqaanay, weligii ma arkinin waxaan oo kale. Waa isku dayay, laakiin marka hore cabaar bay dhibaysay inaan cuno, laakiin markii dambe taa taabtayoo waaba yaro macaan tahay. Laakiin haddadada waxaan oo hadda fiiri, ulahan fiiri adu, ushas bir baa inta lagu dhiibo waa inaad bir ku kala jebiso qashdhac, haddii kale ma cuni karti. Fiiri aduu bahalkan hadda isuu yahay. So ugu dambeyntii habeenimo baan kasoo baxay meeshii, waa ikana anoo banaanka taagan. Waxaana dhahayaa, wareedhe, anigu kolba cadi caana liigu ogyahay, hangaralayaashaas badda ku jira ma u malaynayo inaan mar dambe cuni doono. Isku soo wada duub, reer Mudugii xoolaha badda cunay ha laygu yeero. Thank you so much guys, waana mahadsantihiin. Barnaamijkiisii share gareeya. Asalaamu calaykum.